Dowladda Kenya ayaa raaligelin siisay dowladda federaalka Soomaaliya kadib qoraal xasaasiyad abuuray oo baraha bulshada, gaar ahaan Twitter-ka, uu ku baahiyey senatar ka tirsan baarlamaanka dowladda Kenya. Senatarka ayaa qoraalkaasi uga hadlay kulan uu Nairobi kula yeeshay saraakiil ka socotay Somaliland, isaga oo sheegay inay ka wada hadleen sidii loo bilaabi lahaa duulimaadyo toos ah oo Hargeysa to Nairobi ah. Xoghayaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ayaa arrintaani ka soo saaray qoraal raaligelin ah, isaga oo caddeeyey in Kenya aqoonsan tahay midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xoghayaha ayaa caddeeyey in dowladda Kenya ay Somaliland u aqoonsan tahay gobol ka mid ah Jamhuuriyadda Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu qoraalkiisu ku raaligeliyey dowladda Soomaaliya, isaga oo sheegay in siyaasadda arrimaha dibadda ee Kenya ay la jaanqaadayso Midowga Afrika oo aqoonsan midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xoghayaha wasaaradda arrimaha dibadda Kenya waxa uu sharaxaad ka bixiyey xafiiska ay Somaliland ku leedahay Nairobi, kaas oo sida uu sheegay ka shaqeeya arrimaha ganacsi oo Kenya aysan u aqoonsaneyn safaarad. Qoraalka xoghayaha ayaa xubnaha baarlamaanka Kenya lagu xasuusiyey in aysan awood u lahayn inay farageliyaan siyaasadda arrimaha dibadda Kenya, waxaana Twitter-ka senatarka laga saaray qoraalkii ay dhibsatay dowladda Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dhowaan Jibriil Ibraahim Cabdulle u magacowday safiirka cusub ee Kenya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dhowaan Jibriil Ibraahim Cabdulle u magacowday safiirka cusub ee Kenya u fadhiya. Ninkan oo horey u soo noqday musharax madaxweyne ayaa ku xeel dheer diblomaasiyadda, waxaana la rajeynayaa inuu wax badan ka bedeli doono siyaasadda ay Kenya kula dhaqanto Soomaaliya. Maxamed Sheekh Cabdi, Kaab Soomaali TV, magaalada Nairobi.